Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo warbixino ku saabsan geedi socodka samaynta baasaboorka Soomaaliya ee jiilka saddexaad, kaasi oo fududeyn doona isku socodka iyo dib u habeynta baasaboorka dalka iyo habka ay ku helayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga Gudaha oo warbixin faahfaahsan la wadaagtay xogta naqshadeynta ee ku saabsan baasaboorka iyo tirakoobyada ayay warbixinta ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyay wax ka beddelka joogtada ah ee shaqsiga ah ee baasaboorka si loo xoojiyo sumcadda baasaboorkeena. Kulankani oo shir gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin heerka waxqabadka wasaaradaha ee rubuca koowaad iyo rubuca labaad ee qaybta iyo qoraallada horumarinta nidaamka shaqada Golaha Wasiirada, kuwaasi oo ay soo jeediyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo khubaro. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kalena cod aqlabiyad ku ansixiyay hindi sharciyeedka asal badashaha ee ay soo gudbiyeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyay hadal jeedin ayaa ka warbixiyay safarkii uu goor dhaweyd ku tagay maamulka Waqooyi Bari, isaga oo bogaadiyay isku duubnaanta iyo shacabka iyo maamulka uu sidoo kalena u hambalyeeyay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoontay maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirada iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaa ku booriyay inay sii faafiyaan baasaboorka Soomaaliga ah si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafta mas'uuliyadda dowladeed ay leedahay, isaga oo bogaadiyay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaaji celintii baasaboorka ajnabiga ahaa. Golaha Wasiirada ayaana ansixiyay wax ka beddel lagu sameeyay magacaabista xubno ka mid ah xubnaha Golaha Adeegga Garsoorka kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Xubnaha la bedelay ayaa ah Cali Macalin, waxaana lagu bedelay Mudane Aadan Kulusow Macalin Qaasim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.